Dhaqaajino waynu dhisno, dhidibka u adkayne.
Dhidibka, dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamiciin dhammaystiran, dhigashada culuumtana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay taladee, waxa dhaba garsoorkiinu dhaamakii hore. Dhibanaha xaqiisiyo dhaxalkiisi waaye dhacanaye samraayo.
Walow aan dhaliiliyo dhinaashada la waayay, waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Dhiiggii shaqaalaha, dhaayihii agoomaha, taladii u dhibino, waxa dhaba garsoorkii inuu dhaamakii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba dhaba dhaba.
Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Khadar Axmed Diiriye.
Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u muhiima oo aynu sii sagootiyeyno wasiir ku-xigeenkeenii hore ee Nuur. Ilaahay khayr ha siiyo. Wasaaradeenna oo dhan aynu sii sagootiyeyno, Ilaahayna inooga baryayno maskabka kale ee uu qabtay in Ilaahay u fududeeyo, mid wanaagsanna Ilaahay nooga dhigo. Runtii wasiir Nuur wuxuu ahaa 8 bilood baan aniga qudhaydu meesha jooga oo ku cusubahay. Waxa weeyaan waa wasiir aad iyo aad aan ixtiraam inooga mudan, sheekha alla yaqaana, maamul wanaagsana, runtii fikirkiisu toosnaa, shaqo weyn oo aad u muhiimana ka soo qabtay wasaaradda cadaaladda inta uu joogay wasiir. Maanta kolley wasiirkii waa maqan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, waxaanu aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa intii aad nala shaqaynaysay, sidii wanaagsanayd ee aad noola shaqaysay ee xilkaasnimada ahayd ee aadka u muhiimaya. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Runtiina wanaag baad nagaga tegaysa, halkaa tegaysana insha Allah wanaag baad la tegaysa oo hawada iyo dee iyo cirka iyo dhulkaba ayagana waa usii marinaynaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo wasaaradda aad iyo aad inoogu muhiima, dalkeena muhiim ku jiro, islaamnimadeena dee ah ta koobaad, ayadana waxaanu aaminsanahay inaad wax badan aad ka tari doonto, Ilaahayna kugu asturi doono. Taas waa taa. Wasiirkeenna cusub Cabdirashiid baa la yidhaahdaa, naanistiisuna waa Gargaar. Waxa weeyaan insha Allah waa nin dhalinyaro aqoon-yahana, runtii aynu jecel lahay inaynu iyagana soo dhaweyno. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha, waan kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda cadaaladda. Waxa weeyaan wasaaradda cadaaladdu runtii saad aad ka aragto indhaheeda waa niman shaqaalo oo wada dhalinyara oo wada jaamiciina, runtiina aad iyo aad aad isu baran doontaan. Adigana wasiir waa ku soo dhaweynaynaa. Kolley waxaan aaminsanahay in aqoontaada iyo firfircoonidaada aad adiguna halkii Nuur hayay mid ka mida aad nagu soo kordhin doonto, halkiina aad ka sii wadi doonto. Saasaan insha Allah aanu rajaynaynaa. Waxa kolley waxaa wasiirku way naga maqan yahay, laakiin guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa inoo jooga, Yusufa. Innagu waxaanu nahay bahda cadaaladda wasaaradda. Markaanu nahay bahda cadaaladda, maxkamaddu de waa tan ayadaa noogu sarraysa. Kolley taliskii ciidanka asluubta isaguna aanu wada shaqayno ayaa meesha yaalla. Waxay xeer ilaalintii. Bahda cadaaladdu waa bah ballaadhan oo runtii dalka aad iyo aad muhiim uga ah, una baahan inaan la isku xidho oo ay wada shaqayso. Runtiina si wanaagsan baanu wada shaqaynaa oo dhowrsanaan leh. Waxyaabaha naga dhimana insha Allah waxay noqon doonaan waxa aynu maanta aynu gaari doonna insha Allah bismillaahi kariim. Maanta halkan xil wareejinta halkan waxaa inoo yaala documentskii, ka badin maayo. Haddaan ahaan nahay wasaaradda cadaaladdu, annaga maalin weyn bay noo tahay runtii. Aad iyo aad baan mid adigana kuu sagootiyeyna Nuurow, Cabdirashiidna aan u soo dhaweynaynaa. Waa arrin muhiima. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doonaa Taliyaha ciidanka asluubta.
Waxaan umi maanta inaan sii wadaco ereyga aan iraahdo oo soo wada shaqaynay, waan iraahdo nasiib fiican iyo sanad cusub insha Allah. Meeshan jooga waxa weeye cadaaladdii baan la joogaa. Waxaan kaloo hawada salaan u marinaya wasiirka cadaaladda oo aan si fiican wada shaqaynay aad iyo aad ah, oo lagu safar buu ku maqan yahay isagana. Waxaan Ilaahay soo ururiyo, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay isku duubnidiinna iyo wada shaqayntiinni sidii ha haato. Welcome, baddaan idiin jooga wixii hadda ka dambeeya.
Arrimaha gudaha, mudane Axmed Cadare.
Attorney Generalka Mr Yusuf, wasiir ku-xigeenkii hore saaxiibkay Nuur iyo wasiir ku-xigeenka cusbaan soo dhaweynaya saaxiibkay Gargaar, generaalka ciidanka asluubta saaxiibkay Khadar agaasimaha ah oo runtii asaguna qudhi wasaaraddiisa ku cusub, bahda cadaaladda iyo intiina ka daawanaysa shaashadda, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aniga farxad gaar ay tahay, waayo asxaabta reshuffleka kusoo kordhay aad bay u badan yihiin, waa wada asxaabtaydii. Waxay ka fursan weyday saaka noo kaale baa la yidhi inaan ku soo dhoweeyo kuna sii sagootiyo saaxiibkay isaguna uu sii socdaa awqaafta. Ilaahay waxaan leenahay xilalkaa cusub ha idin fududeeyo dhammaanteenba. Macaaniga cadaaladdu, Gargaar si gaaran kula dadaarmaya, waa meesha yacni waddanka ka asalka ah, waa runtii bahda isku xidhanaya ay iswada weheshada. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula fududeeyo, waxaad noqon doontaa kolley garab usoo kordhay dhalinyaro mutacalimiin ahoo aad u wanaagsan baa meesha ka muuqata. Reformka la doonaya in la sameeyo cadaaladda loogu sameeyo waxaad ka noqon doontaa insha Allahu tacala hormood. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo khayr. Waxaa sharaf iska mudan dee madaxweynahaas maanta Axmed Maxamuud Siilaanyo ee dhalinyarada graduateska ka buuxda horteeda fadhida iyo reshuffleka dhalinta lagu doortay anigu aan ugu weynaan malanaya. Waa uu ku mahadsan yahay, waana ugu mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda, mudane Nuur Cismaan Guuleed.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa oo subxaanahu wa tacaala isagaa caalamkan ina keenay, isagaa tasiilaadkan aan ku soconno inoo fududeeyey, amniga aan ku fadhina halkan ina siiyey, iyadoo oo amniga qofku bini'aadankii una waxa uu ku hayo uuna garan, laakiin markuu fariisa ka baxu gartaa. Laakiin inaga waxayna tusaysaa hareeraheenna waxa ka socda markaan aragno iyaan dee qiimaha amniga uu leeyahay garanayna. Qaataa inaan Ilaahay mar kow iyo laba iyo saddex intaba u mahad celinno waa arrin inagu waajiba. Intaa haddaan ka tego wasiirka, horta waxaan ka hadlayaa cadaalad. Cadaalad waa maxay? Aan halkan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka. Cadaalad haddaan isku dayo, bal cadaaladdu waxa weeye, horta waa wax ballaadhan. Cadaaladdu wax ballaadhan weeyinoo dee guryaha galayso oo xaafadaha galayso oo labadii walaalay carruurtii aabba wada dhalay galayso oo in loo cadaalad sameeyo. Cadaaladdu waa wax sidaa u ballaadhan oo weyn weyn. Laakiin haddaan intan yar soo koobo, waxa weeye cadaaladdu ta amniga keenta waa iyada. Cadaaladda amniga keenta inta badan, oo haddii aanan cadaaladi jirin amni la'aantu way imanaysaa. Waxaa kaloo keenaysaa cadaaladdu dhaqaalaha iyadaa keenaysa. Oo dee meeshii cadaaladi jirto amnina jiro iyuu dhaqaaluhuna imanaya, dadkii xoolaha haystay halkaabay imanayaan. Hadday ugu yar yahay meeshay ku nafisayaan, kii kalena maal buuba gashanaya. Oo cadaaladdu waa waxaasay leedahay, iyadaa inoo haysaa in aan nolosheenna iyo howlaheenna iyo kor u qaadno. Cadaalad haddii la helo waa horaa loo soconaya. Haddaan tii guud cadaaladda soo dhaafo oon wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xoogaa aan ka hadlo, waxa weeyin horta waa bii'adda aad arkayso, macaali wasiir, oo aad arkayso markaa soo gashay quruxdeeda, sida ay u dhisan tahay, habka ay u taalla, beeraha ku yaalla, cambada iyo mudhaha baxa ee ka laalaada. Dhismo qurux badan iyo xafiisyo qurux badanna way leedahay. Intaa waa xaggii dhismaha. Dhismaha dadkuna uu dhisan yahayoo dhallinyarta aad arkaysa kuu muuqataa oo jaamacadaha ka soo qalinjabiyey iyaa hawsha hayo oo wasaaraddu si fiican ayay u socotaa. Taa waxaa ku tusaya amba xoogaa haddaan xusno, wasaaraddu waxay ku jiri jirtay markii wasiirkan iminka joogi uu ugu yimiday xerada asluubta ee janankani madaxa u ahaa, Iyay xafiiskeegu ahaa. Dee maantana waad arkaysaan halkay joogto. Marxalad labaad bay soo martay oo guri kira ay soo martay. Iminkana waa adiga arkaya dee halkan iyo biicadda noocana. Dadkanna biicaddaasaa loo tababaray, waa wixii tasiilaad ahee ay howlahooda ku wadayeen waa loo sameeyey. Waxaa rajaynayaa wakhtiga dhow inay horumar fiican ay wasaaraddani gaadho. Intaa waxaan raacin lahaa, waxaan xusayaa horta wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid. Waa waxaan isleehay madaxweynuhu kolka uu ka dhigay wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid si fiican buu ula helay. Anigu waa aragtida aan arkay. Waana nin dadaal badan, hawshiisa qaban kara, daacada. Wax badan oo bini'aadanku uu leeyahay oo aanan bini'aadanka qaarun laga helo oo aan ka arkay anigu in badan baan la shaqeeyey. Xusayaa madaxweynihii magacaabayna, waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa, anigana i magacaabay, haddana ii bedilay awqaafta iyo diinta. Diintuna waa kolka aan halkeega tagaan diinta iyo micnaheega ka hadli doonaa, oo dee waa wixii aan Ilaahay inoo abuuray oo aan nolosheennuba ku salaysnay. Taana waxaan odhan lahaa intaa macnaha madaxweynuhu waan u mahad celinayaa dee hadduu igeeyey halka. Waxa weeye wasaaradda haddaan xoogaa dib ugu noqdo, wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan qaybood yay ka kooban tahay: qaybta maamulka iyo lacagta, qaybta xabsiyada iyo xuquuqal insaanka, qaybta caruurta iyo haweenka, qaybta jidisariga iyo qaybta balaaninga amba qorshaynta. Shantaa qaybood bay ka kooban tahay wasaaraddu. Dhismaheegii iyo ballaadhinteeduna way socotaa. Taasina waa intaa. Waxa weeyaan haddaan cadaaladdii iyo arrinkeegii iyo dhismaheegii ka hadlay, xoogaa arrin yar oo kalaan ka hadlayaa oo ah diinta islaamku waxa ay ka qabto mas'uuliyadda yaan ka hadlayaa xoogaa. Shalayna meel xaflada waan ka hadlay, maantana waan ku celinaya. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay mas'uuliyadda iskolkuu ka hadlayay qur'aankiisa ku jirta aayado badan, bal qaar baan xoogaa soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: ina samca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxa weeyaan samci, aragtidaada, maqalkaaga, caqligaaga iyo hawshaada waa mas'uuliyad ku saaran, macnaa inaad hagaag u fuliso oo u waddo oo wax hagaagsanaad ku wadaa lagaaga baahan yahay. Mas'uuliyaddu xitaa adiga weeyin, indhahaagii iyo caqligaagii iyay ka bilaabmaysaa. Haddaan soo dhaadhacno oo aan aayado kale dayno, waxaan tegaynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf xabsiga kolkii laga soo daayey, boqorkii loo keenay, boqorku wuxuu yidhi: maanta agtayada makiinun amiin baad ku tahay. Yaa tahay buu ka yidhi nebigaa. Nebi Yuusuf buu ku yidhi. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim iyuu yidhi. Waxa weeyin waxaad ii dhiibtaa qasnadda ii dhiib buu yidhi, xafiid baan ahay oo ilaalinayo, caliim aqoonna waanu lehay ayuu yidhi. Waxaan tegaynaa haddana aayad kale oo ah Nebi Muuse calayhi salaam kolkuu uu Madyan tegey, uu ceelkii tegey, wuxuu habla iyuu u waraabiyey xoolihii ay wateen. Markuu u waraabiyey ay ka tegeen, gabadhiiba uu u soo diray aabbaheed, aabbaheed bay u geysay. Kolkaa waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta qawiyun amiin bay tidhi. Nebi Muusena waa waxay ku tilmaantay gabadhu qawiyun amiin, waa qawi oo micnaha howlkar weeye, waana amiin oo ammaanuu leeyahy. Haddaan dib ugu noqonno aayad kale oo ah cifriidkii Nebi Saleymaan uu sariirta yaa soo qaadaya yidhi, cifriidkii wuxuu yidhi: waa anaa soo qaadaya. Haddaan aayaddii akhrigeega laftiga dhaafnaba, anaa soo qaadayo, iyadana qawi waxaan ahay, qawi amiinna waana hu yidhi. Waxaan uga jeedaa aayadaha inta saddexdaa aayadood waxay sheegaysaa CV-ga laga rabo qofka mas'uuliyadda qabanaya. Waa maxay CV-ga laga rabaa? Waxa weeye in Ilaahay baa noo sheegay oo CV-ga laga rabo waa inuu qofku howlkar yahay oo hawshiisa qaban karo.
Aqoon iyo kartiba. Waa inuu amiinna yahay oo ammaano leeyahay, wixii loo dhiiba loogu imanayo wuu u haynayaa dadka. Kolkaas CV-ga kaas oo halkana cadaaladdii tahay, wasaaraddaas oo cadaaladdii aan macaali wasiir Cabdirashiid kugu soo dhaweynaya. Kolkaa intaa waxaa i raaca wasiir ku-xigeenkaan kugu soo dhaweynayaa marka hore, mar labaadna kusumihiina automatically baad u qaadanaysaa oo adaa noqonaya. Intaa waxaa raaca wasaaraddu guddi bay ka tirsan tahay, guddida xakamaynta hubka yaryar iyo ka fudud la yidhaaho. Wasiir ku-xigeen ahaan oo wasaaradda cadaaladdan qayb ka ahay, guddidu waxay ka dhisan tahay abaabulka saarka Jamaal Caydiid halkiisa, hay'ad DDG la yidhaha baa gacan naga siisa, hawsheedu way socotaa. Wasaaradda aniga wasiir ku-xigeenaha uga qayb gala. Waxaa kaloo ila shaqeeyo oo Mustafe iyo Nimca, waa laba garyaqaan, waa laba sharci yaqaan, iyagaa qaybta farsamadana ku qaabilsan. Taas kalina hawshaa kalina waa iyadana maanta laga bilaabo adigaa haya. Waxaan de ku leeyahay wasaaradda noocaasa weeyin wasaaraddu, ku soo dhowow baan ku leeyahay mudane Cabdirashiid. Haddaa baan kugu wareejinayaa, waanan ku salaamaya, waana kugu soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka saaka xilka la wareegaya wasaaradda cadaaladda, mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar.
Wasiirku wax badan buu ka hadlay. Waan garan karnaa cadaaladdu muhiimadda ay u leedahay waddanka iyo meeshay kaga jirto. Waxaaba se nasiib wanaaga intaa wanaagsan ee horta wasiirku ka soo sheekeeyey brosesska ay soo martay iyo hawshii dheereed, aad baan uga mahad celinaya dadkii soo dadaalay. Dadka intan leegoo soo socda ee dhallinyarada ah, mar hadday cadaaladda ku soo socdaan dadkan cadaaladda yihiin, waxaan u malayaa waddo wanaagsan inaynu ku soconno. Ilaah idinkii waan rajaynayaa. Aad baan ugu mahad celin. Waxaan salaamayaa wasiirkii oo inaga maqan, aan filayay inuu hawl ku baqayo, waa jeclaan lahayn inuu inala joogo. Aad baan ugu mahad celinaya, waa salaamaynaa isagana. Waad mahadsantihiin soo dhawowda, soo dhaweynta wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay idankii waxaan ku dadaalaya in Ilaahay noo fududeeyo dhammaanteen, aynuna ku dadaalno iskaashigaa wanaagsan. Aad baan sida kale dhammaan bahda cadaaladda oo dhan, isku duubnida, wada shaqaynta, wanaaggii hore nana waxaanu idinku soo kordhino iyo hawl karnimo mooye wax kale inaanaan maaragtay yay u badnaanaysaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihi.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Waxaa farxad weyniya inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo soo agaasimay ee xilwareejinta labada wasiir, wasiirka cusub Cabdirashiid Cabdille iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda cadaaladda Cismaan Nuur Guuleed oo loo Nuur Cismaan Guuleed oo loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Farxad weyn bay ii tahay. Waan soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka cusub. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa wasaaraddii cadaaladda oo aan xasuusanahay in ay wakhtiyada ka mid ah meel ku wada kulansanaayeen oo hal xarun ay lahaayeen maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, golaha xeerdejinta ee Somaliland. Waktigaas halkan xaruntan agteena ee maxkamadda sare ayaa baarlamaankuna ku shiri jiray, golihii dhexe, wasaaradda cadaaladduna xafiis ku lahayd xilligii Axmed Duksi wasiirkii ugu horreeyey, Darawal laftiisu uu soo maray, Cabdillaahi Darawal, baarlamaankuna waa ku shiri jireen, maxkamadda sarena Muuse Xaaji Diriyaa fadhihi jiray. Hal teeb baa ka wada dhexayn jiray. Waxaan xasuustaa Axmed Kaysi uu maqan yahay malaa iminkee ha oo meeshaa fadhiya iyo Qabo Maxamed Ibraahim iyo shaqaaluhuna inta way ka yaraayeen. Horta aad baan ugu faraxsanahay in maanta lagugu soo dhaweynayo xarun weyn oo ballaadhan Oo dhismo qurux badan ka muuqdo, oo sida uu sheegay wasiir ku-xigeenku geeda ka baxeen oo midho ka soo baxeen oo dhalinyarada faraha badan. Waa nasiib wanaagsan, waa nasiib wanaagsan. Annaga lafteyda markan dhismaan looga socdo maxkamad sare ahaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahadnaqayno tan aan joogay iyo tan kale iyo guud ahaan waddanka uu ka qabtayba. Waxaan aaminsanahay in ay dowladdani dowlad wax qaban tahay oo dowlad xaggii horumarka u dhaqaaqday ay tahay. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa dhalinyarada cusub ee uu xilalka mas-uuliyadda wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka u magacaabay, ee iminka uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdirashiid iyo rag kaloo fara badanba. Halkana ay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan hor fadhido, garsoorkana intan iyo in leegoo kale ay ka howlgaleen sanadadii ay xukuumaddu jirtay. Wallahi waa wax aada u qiimo badan leh. Sida uu sheegay wasiirkeena, wasiir ku-xigeenkeena hore, horta waxaa leeyahay waxaa laguu bedelay meel la sii bah ah wasaaradda cadaaladda uun. Inagu sokeeyeyno wasaaradaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda cadaaladda, bahda garsoorku waa sokeeye, waxay ka shaqeeyaan arrimo cadaaladeedu, waxaa laga shaqeeyaa iyo adeegii cadaaladda sidii lagu horumarin lahaa. Wasaaraddani waxa weeye in badan baynu kaabayaasha dhaqaalaha maqalnay. Waxay doorka ay ugu jirta garsoorka waxa weeye in la helo kaabayaashii garsoorka iyo imkaaniyaad ugu baahnaa inay wasaaraddani u matasho oo ay uga soo qaado xukuumadda iyo waxda fulinta iyo garsoor. Laba qof oo loo gar qaado ubadkaaga ka bilaabmaya, carruurtaada lagu leeyahay u cadaalad samee, ilaa heer qaran ayay soconaysa. CV-ga loo baahan yahayna waa kaa qur-aanka ka soo daliiliyey, waa runtii waa wax jira. Xafiidun caliim qawiyun amiin waa mas-uuliyaddii inta looga baahan yahay ay ku dhaqan gelayso. Inuu aqoon qofku leeyahay, inuu aaminna yahay oo dee wax xifdiyi karo. Nebi Muuse iyo Nebi Yuusufba sifooyinkaas ayuu Muuse Yuusufna sheegtay, xafiidun caliim. Hablihii ilmaha Haaruunna markii uu gargaarka siiyey ee uu samafalay isagoo la eriyanayo oo gaajaysan oo cadowgii Fircoon iyo bahdiisa ka cararaya, inuu samafal intaa leeg sameeyo, geed iska hoos jiifa, hablahaasoo xoolahoodii waraabin kari waayey oo dadkii kale darkii ka waraabsanayaan oo gabalkii usii dhacaya hadday doonaan, oo idinka maxaa idinku dhacay? De waxaanaan lahayn aabbahayo waa nin sheekoo weyn oo da-weyn, cid noo waraabisa xoolaha. Dhibaatadiisii muu sheegan isagu iyo amnigiisii u warwaraayey iyo rafaadkiisii, wuxuu inuu saacido hablahaasoo dabeetana ceelkii hafaaf Ilaahay baa u hawl yareeyey. Markii ay xoolihii goor hore tegeen, waqti aanay tegiba jirin, ayuu aabahoodoo isna nebi ahaa waraystay oo uu yidhi: "Aabba, maanta iyaa idiin baxay?" Dee nin caynkaasaad aababa ninka soo u yeedho, ma u yeedhno hayo soo doono. Dee wuu soo horgalay, tilmaama un buu xagga dambe ka tilmaamaya, halkaa mar haweecan istaa u soco. Hablihii markii uu gurigii tegey ee uu sheekhii u tegey weynaaye hablaha dhalay, waxay yidhaahdeen: "Dee aabbo waa nin aamine, dee inoo kale contract buu la galay." Markaa shareecadiina Islaamka wax waliba way ku qoran yihin, CV wax walba waa laga helayaa. Markaa horta waxaan leeyahay Master Cabdirashiid, Ilaahay inaa kaa dhigo mid sifooyinkaa yeesha. Wasaaradda wanaagsanna waa lagugu soo dhaweeyey. Walaalkeen Nuur Cismaan Guuleed oo run ahaantii wasaaraddan way soo mareen rag badan oo mas-uuliyiin, waa nin sheekha, halka loo bedelina waa meel wanaagsan oo kasii wanaagsan. Waan ku hambalyanaya walaalkeen, waana wax dhibaatayna nagagama iman xagga wada shaqaynta wasaaradayda, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka nagagamay imanin. Ilaaho miyaad warqad tidhaahdi qalooc u qoran ma jirto. Waxaan leeyahay isagana waan usii ducaynaynaa Cabdirashiidna inuu xilka Ilaahay usoo magacaabay ee madaxweynaha soo mariyey inuu isagana ku asturo. Dadkan dhalinyarada ahna inaad la shaqaysaan sidaad ula shaqayn jirteen wasiir ku-xigeenkii hore. Annagu ka garsoor ahaan waaxda aan had iyo jeer iska soo galna waxa weeye waaxda garsoorka, shantaa waaxood ka mid ah ayaan iska soo galnaa, gaar ahaan garsoorka hoose oo adeegoodii wasaaradda looga fadhiyo. Maxkamado badan baa imika jira oo meelo degmooyin ka dhisan. Annagu garsoorkii waa keenaynaa guddi cadaalad ahaan, idinkale waxaa laydinka baahanaya wasaarad ahaan inaad imkaaniyaadkii kale ee kaabaya cadaaladda inaad geysaan oo aada u dadaashaan. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa saaxiibkay Brigadier General Xiirane oo iminka ah Admiral General oo loo bedelay ciidanka badda. Waxaan leeyahay garsoorkii meel walba waa kaaga horeeya badda, budhcabadeedna waa soo qabtaa ciidanka baddu, inaanay kugu adkaan doonin baan aaminsanahay.
Maadaama marka horeba waa shaqayn fiican inaga dhexaysay dadka burcadbadeeda ah ee ciidanka baddu soo qaban doono ama ay hayaanba iyo maxkamadda xidhiidhintooda, waad garanaysaa kadinka cadaaladda laga gelaya. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo, xil wareejin wanaagsan.
Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay taladee, waxa dhaba garsoorkeenu dhaamakii hore.
Xafladina saasay noogu xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadaaladii dhaqaajino waynu dhisno dhidibka u adkayne.
Dhidibka, dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba,
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Dharaar waliba,
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamiciin dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay taladee, waxa dhaba garsoorkeenu dhaamakii hore. Dhibanaha xaqiisiyo dhaxalkiisi waaye, dhacanaye samraayo.
Walow aan dhaliiliyo dhinaashada la waayay, waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii.